Waxaa sii kordhaysa dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa sii kordhaya dadka ugu dhimanaya cudurka coronavirus isla waddankaasi. Dalka Soomaaliya 24-ka saacadood u dambeeyey waxaa cudurka coronavirus u geeriyooday dad gaadhaya lix ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waana tiradii ugu badnayd ee hal maalin oo keliya Soomaaliya ugu dhimataa cudurka COVID-19 ee caalamka ku riday jaha wareer ba'an. Sidoo kale waa tiradii ugu badnayd ee dal ku yaala Bariga Afrika ugu dhimata maalin keliya cudurkaasi intii laga sheegay adduunka. Soomaaliya ayaa 24-ka saacadood u dambeysay waxay diiwaan gelisay 49 kiis oo la xidhiidha COVID-19, islamarkaasina laga helay gudaha waddankaasi. Tirada guud ee Soomaaliyana ka dhigaysa 286 qof oo laga helay cudurka coronavirus ee adduunka ku riday jaha wareerka ba'an qaalihii adduunka iyo sidoo kale isku socodkii bulshada mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV,